Maraykanka ku yaala, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee halkaas aynu ka helayno ay sheegayaan xitaa in uu shaqayn waayey bandow ay soo rogeen magaalooyinka ee waaweyn ee rabshadaha ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana sida ay daabacayaan wakaaladaha wararka dunida ay inta badan sheegayaan in mudaharaadyada ayba kusii fidayaan magaalooyin horey aysan uga socon, taasi oo muujinaysa in ciidamada ilaalada qaranka xitaa ay xakameyn waayeen dadkan isku soo baxyada sameynaya. Magaalooyin badan ayaa u diyaar garoobay in ay xakameeyaan dadka banaanbaxyada sameynaya, hase ahaatee waa ay guuldareysteen, waxaana xasilooni dari ay kasii socotaa magaalooyin ganacsiga caan ku ahaa iyo sidoo kale kuwo ay ku yaalaan dhismayaal muhiim u ah dowladda. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sidoo kale magaalada Minneapolis ay u diideen booliiska in ay isu socdaan ama ay isu gudbaan, iyadoo sidoo kale ay doonayaan in dab ay qabadsiiyaan goob walba oo dowladda ay leedahay. Waxaa arrintan ay dadka qaar ku tilmaameen inay tahay kicin dadweyne oo ay ka weyn tahay arrinta la xiriirta dilka loo geystay ninkii madowga ahaa ee haystay dhalashada dalka Maraykanka. Ilaalada qaranka ciidamada lagu magacaabo oo aan hubaysnayn ayaa ku qasbanaan doona saacadaha soo socda in la hubeeyo si ay isaga difaacaan dadka mudaharaadyada sameynaya oo kuwa oo doonayaba inay dab qabadsiiyaan baabuurta ay ciidamada wataan, halka sidoo kalena laga ilaalinayo xafiisyada muhiimka ah ee dowladda. Meel u dhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dab la qabadsiiyey, iyadoo lasoo sheegayo in taasi ay abuurtay walwal hor leh oo ku saabsan in dowladda ay adeegsato awood dheeraad ah oo ugu yaraan ay wax uga qaban karto khatarta kusoo wajahan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa dab ay qabadsiiyeen meel u dhow aqalkaasi, iyadoo xiisadan ay sii laba kaclaysay kadib markii boliiska ay isku dayeen in ay kala eriyaan dadka halkaasi isugu soo xoomay, waxaana booliiska ay qabteen ugu yaraan 1000 qof, kuwa oo xabsiyada ay dhigeen. Hase ahaatee carada intaasi kumaysan ekaanin oo waxaa muuqata in ay mar kale dibadbaxayaasha doonayaan inay soo furtaan dadka laga xiray oo 1000 qofood lagu qiyaasay tiradooda. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale waxa ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo markaasi ay ka go'an tahay in isbeddel uu ka dhaco guud ahaanba dalka Maraykanka marka loo eego booliiska iyo sida uu ula dhaqmayo dadka aan asal ahaan Maraykanka ka soo jeedin ee iyagu ah dad madow ah amaba ka soo galay ee qaaradaha kale ee dunida. Waxaana inkastoo Maraykanka dadka joogaba ay yihiin dad ka yimid meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, ay haddana u muuqdaan caddaanka in ay mar walba aaminsan yihiin inay ka sareeyaan dadka kale ee soo galootiga ah, haba ugu horeeyaan kuwa madowga ah. Waxaa la sheegay in waddooyinka qaar ay xireen dibadbaxayaasha, halka sidoo kalena ay marba marka ka dambeysa kusii siqayaan dhismayaal muhiim ah. Booliiska ayaa waxa ay iska ilaalinayaan in lagu soo oogo dembiyo, iyaga oo mararka qaar gacmaha ka laabanaya dhibaatooyinka ay geysanayaan dadka dibadbaxaya. Dhowr meel meel u jirta Aqalka Cad ayaa la sheegay iminka inay gaareen, waxaana ay doonayaan inay gudaha u galaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, laakiin ciidamo horleh ayaa halkaasi lasoo dhoobay, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ay dul wareegayaan dibadbaxayaasha goobta ay ku sugan yihiin. Waxaana diyaaradahaasi ay u muuqdaan in si gaar ahaaneed ay uga taxadarayaan amniga Aqalka Cad, walow ay muuqato in dadkan aysan doonayn inay dib uga gurtaan goobta iminka ay ku sugan yihiin. Duqa magaalada Atlanta ayaa shaaca ka qaaday in laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ay ka eryeen uu ka eryey shaqada kadib markii ay isticmaaleen awood xaddhaaf ah oo loo adeegsanayo dadka banaanbaxa sameynaya. Labada sarkaal ee booliiska ayaa sawiro laga soo qaaday goobta banaanbaxa uu ka socdo. Waxaa la arkayay iyaga oo awood u adeegsanaya dadka dibadbaxa sameynaya, taasina ay tahay mid ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha. Waxaana la sheegay in la ruqseeyey oo shaqada ay ka tageen. Sidoo kale duqa magaalada Keisha Lance Bottoms ayaa waxaa shir jaraa'id isagoo ku qabtay halkaasi warbaahinta uu u sheegay in ay la yaaban yihiin waxa ka socda halkaas, islamarkaana mar walba booliiska ay ugu baaqayaan in deganaan ay muujiyaan, maadaama dadkan ay yihiin dad ka caraysan fal horey booliiska ay u geysteen. Waxaa sidoo kale soo baxaysa warbixin ku saabsan in banaanbaxyada ay ku sii fideen meelo badan oo dunida ka mid ah, sida meelaha laga soo sheegayo waxaa ka mid ah magaalada London iyo weliba magaalada Berlin ee dalka Germany.
Iyadoo la sheegayo in mar qura ay isqabsadeen fagaarayaasha magaalooyinkaasi dad badan oo isugu soo baxay, kuwa oo sheegaya in madowga ay yihiin bani aadan loona baahan yahay in xuquuqdooda la ilaaliyo. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa fagaarayaasha waaweyn ciidamo booliis ah oo isku dayaya in dadkan ay xakameeyaan, hase ahaatee dadka ayaa jebiyey xayiraad horey loogu soo rogay magaalooyinkaasi oo ahayd in dadka guryahooda ay ku sugnaadaan islamarkaana aysan isugu imaan hal goob, balse boqolaal dad ayaa halkaasi isugu soo baxay. Magaalada London, sida ay warbaahinta dalkaasi daabacayso, 17 qofood ayaa lagu xiray, kuwa oo qayb ka ahaa dibadbaxyada, laakiin waxa ay wataan dibadbaxyaashan boorar waaweyn oo ay ku qoreen in madowga ay yihiin bani aadan loona baahan yahay in xaq loo siiyo in sida dadka kale ay u nool yihiin ay u noolaadaan. Waxa ay dalbanayaan in George Floyd dilkiisa uusan ahayn mid isaga oo keliya la dilay, laakiin ay tahay mid lagu xadgudbay xuquuqda aadanaha oo dhan, taasina dunida ay saameyn ku yeelanayso. Waxaana labada magaalo iminka cabsi xooggan laga qabaa in dibadbaxayaasha ay kasii gudbaan oo ay usii gudbaan magaalooyin kale oo muhiim ah oo madaxda ugu sarreysa dalkaasi ay degan yihiin qaarkood. Waxaa haddaba jirta in Maraykanka ay tahay meesha ugu badan ee isha lagu hayo, islamarkaana warbaahinta dunida ay wax badan ka qorayso. Magaalada San Francisco ayaa ka mid ah magaalooyinka sida daran saameynta ay ugu yeesheen dibadbaxyada ay wadaan dadka Maraykanka u dhashay ee kasoo horjeeda dilkii George Floyd. Waxaana warbixinadii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka dunida ay ka qorayeen isha ku hayay Abshir Cabdi Jaamac.
Kadib markii ay bateen rabshadaha halkaasi ka dhacaya, guddoomiyaha magaalada San Francisco Gavin Newsom iyo taliyaha ciidamada booliiska magaaladaasi ayaa waxa ay sheegeen inay bandow dheeraada magaaladaasi kusoo rogeen, iyagoo sidoo kale sheegay inuu bandowgu bilaaban doono 8da fiidnimo. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ciddii jabisa amaamiirta dowladda ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxa ay intaasi guddoomiyaha magaaladu uu sii raaciyey in 200 oo ciidan booliis dheeraada qaranka inay uga baahan yihiin dowladda dhexe si ay u kabaan rabshadaha halkaasi ka socdo ama ay uga qayb qaataan ammaan sugidda. Magaalada San Francisco ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka ee uu saameeyey banaanbaxa looga soo horjeedo booliiska ninka madowga ay u geysteen. Waxayna intaasi ku daray guddoomiyaha magaaladu inay sii socon doono bandowgaasi ilaa iyo inta ay xasiloonida ka soo celin doonaan.
Isla sheekooyinka laga qorayo dibadbaxyada ka bilowday London haddii aynu eegno, waxa ay wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka ay qorayaan ay sheegayaan in dibadbaxa ka socda ee bartamaha London uu kusii siqayo safaaradda Maraykanka halkaasi ay ku leedahay, iyadoo booliisku ay sidoo kale ay sooristaag ku sameeyeen dadkan in wadooyin muhiim ah ay gudbaan. Waxaana dadka ay aflagaadeynayaan booliiska, iyagoo sidoo kale sheegaya in lagama maarmaan ay tahay in ay markaasi muujiyaan dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dilkii foosha xumaa ee loo geystay George Floyd, oo ahaa nin Afrikaan hase ahaatee haystay dhalashada ee dalka ee Maraykanka. Sidoo kale Abshirow, markaad fiiriso sida ay wax uga qorayaan wakaaladaha wararka, waxaad moodaa in sheekada ninkani halka ay kasoo bilaabatay marka la eego ay tahay sheeko ku saabsan in George Floyd uu soo iibsaday alaabo oo markaasi dukaan uu kasoo iibsaday, islamarkaana $20 oo uu siiyey ninkii dukaanka iska lahaa. Laakiin ninkii ayaa u arkay 20kaas dollar inay ahayd $20 oo markaasi aan shaqaynayn oo amaba fake ah. Markaasna waxa uu u yeeray booliiska. Booliiska ayaa sidii goobta ku yimid, waxaana ninkan loo arkay inuu musuq maasuq sameeyey maadaama lacago aan shaqaynayn uu goobta wax uga soo iibsaday. Sidii ayay dhacdada ku bilaabatay ee la leeyahay sida ay haa. Marka George Floyd waxa uu ahaa, sida dad badan ay sheegeen, nin marka loo eego Maraykanka dhaqaalo soo gelin jiray, oo waxaan ogsoonnahay Maraykanka dadka intooda badan way shaqeeyaan, dowladda canshuuro fara badan ayay soo geliyaan. Hadda markaad fiiriso dadka ku banaanbaxaya fagaaraha meel u dhow ee fagaaraha safaaradda Maraykanka ee London, waxa ay soo qaateen boorar ay ku qoran yihiin "Ma neefsan karo". Waxa ay soo qaateen "George Floyd waa haliyey". Waxa ay soo qaateen sidoo kale boorar ay ku xardhan yihiin "Dadka Afrikaanka ah waa dad bani aadam ah oo sharaf iyo karaamo ku jooga ee ciidda Maraykanka iyo Yurub inteeda kale". Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, halkee bay markaasi ku dambeyn doontaa arrintan, iyadoo aan ogsoonnahay in ay cabsi badan markaasi laga qabo in magaalooyin badan oo Yurub ka mid ahna ay kusii faafi karaan dibadbaxyadan?
Berlin haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa in dadkan ay isugu soo baxeen meel fagaara ah, islamarkaana waxay Qaramada Midoobay ka codsanayaan in xisaabtan dhab ah lagu sameeyo xadgudubyada ay sameynayaan booliiska ee dalka Mareykanka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dadkan ay codsanayaan ee Berlin isugu soo baxay in gebi ahaanba lasoo qabto saraakiisha dhinaca ammaanka ee goobta dhacdada ay ka dhacday, islamarkaana xabsiga la dhigo. Waxaad moodaa marka in sheekadii ay ka farabaxday, askarigii dilaha lasoo xiro. Askarigu waa uu xiran yahay. Kadibna waxaa ku xigtay saddex askari ayaa kula jirtay oo sawiro halkaas laga soo qaaday dilka qayb kale ahayd ha lasoo xiro. Saddexdii askari oo kale lama soo xirin, laakiin dowladdu waxay leedahay ninkii falka geystay ee caddeynta aan ku hayno oo muuqaaladiisa la arkay ayaa dabcan soo qabanay oo xabsiga aan dhignay. Ha marka waxaad moodaa in dad badan ay ka hadlayaan. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale ka mid a dadka lasoo xiganayo oo iyadu sheegaysa in Trump uu yahayba nin aan mas-uuliyad qaadi karin. Dad badanaa ka hadlay. Joe Biden ninkan lagu magacaabo wuxuu leeyahay marka Maraykanka xaalad halis ayay wajahaysaa. Trump ayaa waxa uu ka hadlay dhinaca Twitterka, wuxuu leeyahay dad gaar ahaaneed ayaa ka dambeeya dibadbaxyadan, mana usii dulqaadanayo in markaasi rabshado ay kasii socdaan dalka. Marka waxaad moodaa in Maraykanka xitaa uu arko in tani ay tahay falal argagixisanimo oo ururo gaar ah ay wadaan markaad eegto. Sidoo kale warbixinada kale ee warbaahinta ay qorayaan haddii aad eegto.
Aad u mahadsan tahay, Maslaxow. Wadanka Brazil waxaa la sheegayaa inuu kusii faafayo xanuunka COVID-19. Waxa ay sidoo kale sheegayaan in wadanka Brazil in laga helayo kiisaskii ugu badnaa ee halkaasi oo laga soo sheegayo. Ilaa hadda dadka Brazil cudurka ugu geeriyooday waxa ay gaadhayaan 29,341, waa sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi, 514,922na waxaa laga helay ay leeyahay kiisaska guud. Waa Brazil waa wadanka ugu daran ee Latin America marka laga reebo Maraykanka ee uu kusii faafayo xanuunka COVID-19. Madaxweynaha dalkaasi Brazil, Jair Bolsonaro ninka lagu magacaabo, ayaa waxa uu sheegay in ay wadankiisa uu la tacaali doono soo afjaridda xanuunkaasi, isaga oo marayay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinkaasi oo u badheeray weliba khatarta oo wadankaasi uusan aada iskugu soo aada uusan ugu socon soo socodka wadankaasi. Waxa uu sheegay inay soo afjari doonaan xanuunka COVID-19, waa sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Brazil.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Markana haddii aynu eegno warbixino kale oo muhiim ayaa noo soo socda, hase aatee markan. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Haddii aynu eegno wararka Afrika la xiriira, Russia iyo Turkiga ayaa la sheegayaa in ay khatar hor leh u horseedayaan Libiya marka loo eego loolanka siyaasadeed ee iyagu u dhexeeya ee ku aadan dalkan. Waxaana la sheegayaa in awoodda Turkiga uu u adeegsanayo soo afjaridda awoodda uu leeyahay Generaal Xaftar inaysan ahayn in nabad ay ka dhalanayso gudaha dalka Libiya. Waxaana sidoo kale loogu baaqayaa Turkiga in uu markaasi xakameeyo dadaaladiisa ku saabsan garab istaagga uu u sameeyey xukuumadda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee fadhigeeda uu yahay Tripoli. Wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka qaar ay qorayaan waxay sheegayaan in Generaal Xaftar, marka loo eego dagaaladii ugu dambeeyey ee uu la galay ciidamada dowladda, uu guuldarro aada u qaraar uu la kulmay, islamarkaana taasi aysan ka dhignayn in Xaftar uu markaasi dib uga laabtay dadaaladii markaasi ugu jiray inuu qabsado qeybo ka mid ah caasimada Tripoli. Dhul muhiima ayuu lumiyey, sidoo kalena ciidamada waxa ay kusii siqayaan goobo muhiim ah oo istraatiiji ah oo gacanta ku hayo. Laakiin sidaa oo ay tahayna, Ruushka ayaa dhanka kale waxa uu ugu baaqayaa Turkiga in uu markaasi xakameeyo taageerada uu la garab taagan yahay dowladda, maadaama Generaal Xaftar uu yahay muwaadin u dhashay dalka Libiya, Liibiyaankuna ay iyagu xaq u leeyihiin in ay wada hadlaan. Waxaana sidoo kale xukuumadda Moscow ay ku baaqaysaa in looga dhex baxo dadka reer Liibiya in ay si rasmi u go'aansadaan xaaladooda ee rasmiga ah ee siyaasadeed iyo in iyagu ay nabadooda ka shaqeeyaan. Waa hagaag, guud ahaanba intaasi waxaa inooga idil barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo aad kala socoteen KNN. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax iyo saaxiibkay Abshir Cabdi Jaamac. Shariif Sheekeeye ayaa farsameynayay. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.